Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood ka daawanaysaan MMTV, ku soo dhowaada saacadda warka ee telefishinka oo aad ku daawataan xiliyadan oo kale wararkii ugu waaweynaa dunida iyo dalka gudihiisaba. Saacadda warka intaan ku wada soconno waxaad maqli doontaan qodobo kala duwan oon idinka hayno dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uga bilaabmayo safar rasmiya oo uu ku marayo gobollada beriga Somaliland ayaa waxa uu kulamo la qaatay bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dadka ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada madaxdiisa Burco. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hogaaminaya wafdi sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale waxa ay socdaal ku tegayaan gobollada bariga Somaliland, iyagoo kulamo la qaadanaya shacbiga deegaanadaasi. Somaliland ayaa sanadkan dabayaaqadeeda la filaya inay ka qabsoonto doorashooyin sisaara oo ah doorasho madaxtooyo iyo doorashada ururada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu socdaal ku tegey dalka Kuuriyada Waqooyi, iyada oo uu qaabilay islamarkaasina uu soo dhoweeyey madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Labadan wadan ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ka wada shaqaynaya sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dhibaatada cunaqabataynta dalka Maraykanka uu saaray labadooda dal. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Pyongyang kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ay isgacan qaadeen, kadibna wada raaceen gaadhiga Kim oo loogu gelbiyey guriga martida ee Pyongyang, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi. Labada hogaamiye ayaa kulankooda waxay ku tilmaameen dhacdo taariikhiya. Safiirka dalka Suudaan ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa weerar afka ku qaaday dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin colaadaha ka aloosan dalkaasi. Balse safiirka Imaaraadka Carabta ee isaguna Qaramada Midoobey u fadhiya ayaa eedeymahaasi kuwa ku tilmaamay kuwa been abuur ah. Suudaan ayaa marar dhowra waxay ku eedeysay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay gacan ku leedahay dhibaatooyinka iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gudaha dalka Suudaan. Suudaan ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka aloosanaa colaado ahliya, kuwaas oo isku haysta xukunka dalkaasi. Balse dowladda Suudaan ayaa marar dhowra ku eedeysay Imaaraadka iyo dalal kaleba inay gacan ku leeyihiin dagaalada ka aloosan gudaha dalkaasi. Muddo bilaah ayaa ciidanka Suudaan waxay ku eedeynayeen Abu Dhabi inay taageerto xoogaga RSF ee dagaalka kula jira ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Bishii Abriil, Suudaan waxay codsatay kulan deg deg ah oo golaha ammaanka oo ku saabsan eedeyntaasi, kaas oo aan meel marin. Suudaan ayaa cagaha la gashay dagaal sokeeye bishii Abriil 2023-kii oo ay iska hor yimaadeen militariga caadiga ah ee uu hogaamiyey taliyihii ciidamada Abdel Fatax al Burhaan iyo weliba xoogaga RS ee uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Daglo. Ra-iisul wasaaraha dalka Netherlands Mark Rutte oo ah xubnaha sida aadka u taageersan Ukraine islamarkaasina sida xooggan u dhaleeceeya Ruushka ayaa lagu wadaa inuu noqdo hogaamiyaha NATO. Rutte oo bedeli doona hogaamiyaha NATO ee xilligan Jens Jenis ayaa taageeradii ugu dambeysay ka helay dowladda Hungary iyo Slovakia, isaga oo ka barbar hadlay xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Antony Blinken oo kula kulmay Washington ayuu Stoltenberg ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama inkiro warkan. Xogayaha guud ee NATO ee soo socda ayaa waajihi doona caqabada ay ka mid yihiin joogtaynta taageerada xulafada Ukraine ee dagaalka uu ku soo qaaday Ruushka, iyadoo la iska ilaalinayo in xilafada militariga ay dagaal si toosa ula galaan Moscow. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa gun gabagabaya gunaanadba oo ahaa saacadda warka MMTV oo aan idinku soo gudbino qodobadii ugu waaweynaa ee aan idka haynay daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba. Daawadayaal, waxaan markale idin xasuusinayaa inaad si joogtaa ugu xidhnaataan baraha bulshada ee MMTV, islamarkaasina aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay aan idka hayno dalka gudihiisa iyo caalamkaba. Sidoo kale ha mogaan inaad daawato shaashadda telefishinka MMTV. Luqmaan Maxamed Faarax anigoo ah iyo akhyaartii kala qayb gashay isku dibridka soo saaridda iyo soo tabinta warka waxaan iska teginaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.